Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa labada beelood ee ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ugu baaqay inay joojiyaan colaadda. Sidoo kalena dhalinyarada Somaliland ayaa uu iyagana ugu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta ku saabsan khatarta uu leeyahay coronavirus. Faahfaahinta warkan Xamse Xirsaxayd ayaa inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boose Mire Maxamed, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqo laba beelood oo walaalaa ku dhex martay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo Isniinta 20-ka Abriil warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray labada beelood oo ku dagaalamaya deegaankaasi. Waxaan ugu baaqay inay si deg dega shaqaaqada u joojiyeen, maadaama oo lagu jiro bisha Shabcaan, islamarkaasna ay soo socoto bisha barakaysan ee Ramadaan.
Mas-uuliyiin badan way ka hadashay, madaxweynuhu uu ka hadlay, aniguse degaan ahaan baan haddana kasii hadlayaa. Waa ogeydeen meesha hawsha dadka ka gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka wariyaashiina waa la socotaan intii jeera meeshaa la tegey iyo intii nabad laga soo shaqeeyey iyo reer Somaliland oo suldaan iyo wadaad iyo cid waliba ay tagtay. Ilaa intii Ceelafweyn waatu inaga dhameeyey, haddana halka Fadhigaab bay ka bilaabantay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadka inuu ku soo celiyo iimaanka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qalbigooda isku soo xaadho. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, iyadoo ay bishii Shacbaan tahay, Ramadaanna ku soo xigto, in Ilaahay halkaa inagaga dhammeeyo. Iyagana waxaanu leenahay waa caqligu ha shaqeeyo. Laysdil, laysdil, laysdil oo cidina kala tegi weyda, halkii unbaa la wada joogaa. Halkaa Ilaahay baa idinku abuuray, marka ugu dambaysana waa wada joogi doontaan. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo oo nabadda ha laga taliyo.
Dhinaca kale, Mudane Boose Mire Maxamed oo wax laga weydiiyey jabhadda ka samaysantay gobolka Sanaag ayaa waxauu sheegay inaanu waxba ka ogeyn. Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland oo ka hadlayay dhallinyarada habeenkii ku ciyaara garoomada ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn, islamarkaasna ay dhallinyaradu qayb weyn ka qaataan ka hortagga iyo wacyigelinta xanuunka coronavirus.
Dhallinyarada waxaan u dirayaa oo horena ugu diray, mar labaad iyo mar saddexaadna u dirayaa, inay hormood ka noqdaan ka hortagga xanuunkan COVID-19, oo iyagu ay gaadhsiiyaan xaafadahooda iyo dadkooda, oo iyagu ay dhaqankii dhakhaatiirtu inagula talisay ay sameeyaan oo lagu arko.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.